Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF qaybtiisa wadooyinku waxay Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ee RDA saaka ku wareejisay qalab loogu talagalay dhismaha wadooyinka. Qalabkaasi oo ka koobnaa gaadhi weyn oo isagu ah nooca daamurka iyo jayga hal mar wada dhiga wadooyinka, qalabka calaamadaynta wadooyinka iyo qalabka lagu qaado tijaabada dhismaha wadooyinka oo ah laabka tayada wadooyinka ee wakaaladdu gacanta ku hayso. Xafladda lagula kala wareegayay qalabkan oo lagu qabtay xarunta Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ee RDA waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Dr. Axmed Aadan Buuxane, Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Injineer Mawlid Nuux Ismaaciil, iyo saraakiil ka socotay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF oo ay ka mid ahaayeen Mr. Anthony iyo Najax Maxamuud Aadan. Ugu horreyn waxaa xafladda la kala wareegidda qalabkan ka hadlay Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim.
Xafladdan aan saaka halkan daha furana waxa weeyaan agab waxay loo soo iibiyey Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka oo saaka lagu wareejin doono. Agabkaas wuxuu ka kooban yahay gaadhiga halkaa taagan oo loogu talagalay maintenancega waddooyinka iyo labadaa mashiin oo ah mid compressor, muxuu ahaa, dhaska lagaga qaado, midna waxa weeyaan kii calaamadaha loogu waxaynayo amba road markingka sameynaya weeyaan. Saddexdaa agab baanu saaka la wareegi doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu gaadhigaasi gaadhi anfaca dalka uu noqon doono insha Allahu. Sidaynu wada ogsoonnahay, waddooyinku maintenancega amba dayactirka waddooyinku waxay qeyb lixaadle ka yihiin horumarinta waddooyinka. Haddii kuwii hore gacanta lagu hayn waayo, ma jirayaan ina kuwo cusub la dhisaa, sababtoo ah waxay noqonaysaa yeelo igu noqo. Hadba waxaad gacanta ku haysataa loo baahan yahay inaad sidaad gacanta ugu sii hayn lahayd amba muxuu ahaa usii joogtayn lahayd aad u haysan lahayd. Markaasaa kuwa cusub la hindisaya. Unitka muxuu ahaa maintenancega waddooyinku guud ahaan waddanka markii hore waxaa ka shaqayn jiray hal team, laakiin imiga insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa saddex team inay ka shaqeeyaan haddii la idhaah oo Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka ka howlgala. Tiimamkaasoo ka kala shaqayn doona qaybaha korodhoorada iyo qayb hanu qaybin doona bariga iyo qayb hanu qaybin doona galbeedka haddii la idhaahdo. Gaadhigan marka wuxuu qayb ka noqon doonaa haddii la idhaahdo dayactirka waddooyinka, wuxuuna soo koobi doonaa halkii markii hore habka muxuu ahaa loo maintain garaynaya amba loo dayactiraya waddada ay ahayd hab muxuu ahaa iska habqana, inuu soo koobo shaqadii iyo waktigii iyo in la sameeyo inuu marxiyo amba muxuu ahaa uu kordhiyo shaqada la qabanayo hadba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, waxaa loo tababaray tiim baa loo tababaray, tiimkaasaana ku shaqayn doona. Mar haddii markii horeba Wakaaladda Horumarinta Waddooyinku hay khibrad u lahayd waddooyinka, waxaa markii horeba noo joogay shaqaale khibrad leh oo ku shaqayn jiray mashiinada noocan oo kalea. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in kanna hay ku shaqayn doonaan, una noqon doono mid wax badan ka tara waddanka haddii alla idhaahdo.
Sidoo kale waxaa isna muhiimadda qalabkan iyo waxtarka wadooyinka dalkeena u yeelan doona ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Doctor Axmed Aadan Buuxane.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan maanta la wareegayno gaadhigaa iyo qalabka la socda oonu kala wareegayno hay-adda ama Sanduuqa Horumarinta Somaliland, SDF. Saa og tihiin, SDF go'aan waxay ahayd xukuumaddu qaadatay oo lagu dhisayey qarannimadeenna, maadaama markii hore aan ku jirnay mashruuc u badan kaalmayn iyo emergency, inaanu dalbannay in horumarinna loo sameeyo. Dabadeedna afar dowladood oo runtii dowladaha Yurub ka mida, gaar ahaan Ingiriiska iyo Holland iyo nimanka la yidhaahdo Denmark iyo Norway, ay isku tegeen, deedna ay lacag ka badan boqolaal milyan inagu taageereen. Lacagtaas oo maanta waxqabadkeedii muuqdo, waxyaalahay qabteenna maanta aan la soo koobi karin. Waxaa Ilaahay mahadiya maantana inay nagu taageerayaan mashruuca jidadka oon dalbannay inay noo keenaan gaadhigaa aadka u weyn oo aad gaadhi qiimo badanah, inkastoon jecleen wax ka badan inayna siiyaanoo maanta aanan gaari looga fadhiyin oon islahayn waxay siin doonaan gawaari ka badan bay keeni doonaan. In kolley iyo kolley gawaadhidaa rajo weyn baan ka qabnaa oo ah kii dib u habaynta iyo Laamiyada googo'a inoo habeynayey. Baahi baa loo qabaa oo dariiqyadii aanu dhisnay ee hore iyo kuwa dambaba damage badan baa gaadhaya. Inaynu markaa deg deg oo gaadhno oo aynu habaysanno aynu ku soo celinno laamigu siduu ahaa in badan waxaan ku khasbannahay. Markaa saa awgeed aad baan ugu mahadnaqaynaa mashruuca SDF sida sharafta leh ee ay noogu soo wareejiyeen. Sida oo kale kombrosaradan iyo waxyaalaha kale ee lagu qabanayo iyo kaa calaamadayntaba wax weyn bay noo qabanayan dhammaantoodba. Aad baan uga guddoomaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay mashruucaasi annaga waxun buuna taray in la sii wado. Mashruuca iminka qaybta ugu socota waxaa socda iminka waa hanti aad u fara badan. Waxaa ka mid ah dariiqa Burco u dhexeeya iyo Berbera oo ay afar bridge oo waaweyn ku jireen, iminkana Sheekh soo dhaafay, aad buu qiimo badan u leeyahay. Ka labaad waa biyaha Hargeysa oo runtii aanu furnay maantana qaybintoodii iyo distributionkii gudaha aanu wadno, laakiin sourcekii asalka ahaa ee biyo soo qaadidda iyo keenidda Hargeysa aan dhammaystirnay. Ka kalena waa biyaha Boorama oo Ilaahay idinkii aan rajaynayno bisha Sebtembar inaanu ka soo faraxalanno, annagoo ku dari doonno wixii baahiya ee loo qabo, gaar ahaan saddex ceeloo cusub oon ku dari doonno iyo saddex cusub oon ku dari doonno Hargeysa. Waxaa laga yaabaa si dhaqsiya leh intaas inaan u fulin doonno. Saa awgeed mashruuca ama sanduuqan horumarinta Somaliland waxaan leenahay wax weyn buu qabtay. Dowladaha inaga kaalmeena waxaan ku dhiirigelinaynaa weli mashruucaasi baahi baanu qabnaa, aad baan uga qabnaa inaan sii wadno oonu ka faa'iidaysanno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo ku dheeraaday waxtarka qalabkan u yeelan doono wakaaladda horumarinta wadooyinka, isagoo u mahadnaqay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF iyo dowladaha inaga taageera.
Sharaf weyn oo maanta inaan halkan SDF ay nagu wareejiso qalab aada u muhiim ah oo qayb weyn ka qaadan doona dayactirka waddooyinka iyo dhisidaba. Qalabkaas oo ah gaadhigaas oo shaqo badan qabanaya, shaqooyin kala duwan oo hore loogu qaban jiray agabo kala duwan, mashiinadan kale iyaguna qayb ka qaadanaya dhisidda iyo dayactirka waddooyinka. Waa qalab aada u muhiimsan. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa hay'adda SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland, iyo shaqooyinka ay ka wado dalka gudihiisa. Inkastoo qalabkani uu nagu yaryahay, haddana waxaa weeye mar hadday bilow tahay, waxaa laga yaabaa kuwii kalena inay ku daba jiraan. Marka waa sharaf weeye, aad baan noo soo dhaweynaynaa. Annagana waxaa naga go'an hay'ad ahaan iyo wasaarad ahaanba inaan qalabkaas ilaalino, kuna shaqayno, dayactiranno oo sida ugu wanaagsan ee ugu habboon aanu isticmaalno. Shaqaalahan waxaan ku boorinayaa hay'adda waddooyinku, qalabkani waa qalab qaaliya, inay noo ilaaliyaan, shaqeeyaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda SDF hawshan weyn ay ka wado waddanka. Meelo badan ayay nagala shaqaysaa. Waddooyinka waad ogtihiin isku xidha Burco ilaa Berbera inay hawl weyn ka wadaan iyo meelo kaleba waddanka. Marka maanta waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa, hawl wanaagsan baynu qabannay, waa inaan wada shaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Mr Anthony oo faahfaahiyey noocyada qalabkan, isagoo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo weliba maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka si rasmi qalabkaasi ugu wareejiyey.
Thank you very much, ladies and gentlemen. So at this moment, we want to hand over the four pieces of equipment to the Minister of Transport and Roads Development. And this handover is also witnessed by the Minister of Planning, who is also the chairman of the SDF Joint Steering Committee. So, Minister, would you kindly join me as we hand over this to the Minister of Transport? Okay. So we have the plate number for the synchronized tracker. We have its card and we have keys to the vehicle.